Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, aad iyo aad aan idiin salaamay. Waa anoo xil guntadaa, markhaatiga nool, aqalkiiskuma taliso. War aad iyo aad muhiima aan idiin hayaa, waqti badanna ma hayo. Waxaan rabaa inaan warkaasna ila wadaago. Gacanta ii taabta, ii taabta. Malaha share in ka codsanayn anigu waa waaye. Ii taabta idin, ii taabta. Waxaan rabaa arrin muhiima inaan la wadaago oo aan qodobo muhiima idiin dulmaro. Share-ta, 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 share-ta. Ilaahay gacmaha inkama gooyo, waa shaqaysiin, anaa idin oge. Waxyaalo badanaa in la wadaagayaa ayaantan. Waa kacsana, waa kacsana, waa kacsana. Wax kale ma taqaaniine ee bahalka taabta, taabta, taabta. Waqti badan ma hayo. Waxaan rabaa inaan maanta inka dabageeyo arrimo badan oo inka qarsoon. Wax badanna waa ka ogaanayseen warkayga inuu been yahay, inuu xaqiiqi yahay. Wax badanaad ku ogaanayseen. Taabta, taabta, taabta. Ninkii xil guntada ahaa waa dhaarsan yahay ayaantan ilaa dowladdu ay dhinac u dhacdo. Laakiin markii dowladdu ay dhinac u dhacdo oo doorashada la gaaro ee arki maysiin, waa kala nasanaynaa. Bisha Ramadaanna, bisha Ramadaanna wacdi waxaan ahayn iga arki maysiin. Culammadaan idiin soo gelinaya, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyaa idiin soo gelinaya, si adinkana u nasteexaysatiin, anigana u nasteexaysto. Bisha Ramadaan oo dhan aan idiin sii ballanqaadayaa, isgaarsiiya Sheekh Dirir iyo Sheekh waxaad iga taqaanin iyo Sheekh Mustafa. Ninkaa culammada ugu jeclaa waa Sheekh Mustafa. Ninkaasaan idiin soo gelinayaa Ilaahay idankiis. Waa bisha Ramadaan, waad kala socon kartiin. Wacdiyo badanaan idiin soo dhigayaa, muxaadarooyin badanaan idiin soo dhigayaa, aad kala socon kartiin halkan. Qof bili aadana lama taabanayo bisha Ramadaan, waa la cibaadaysanayaa. Taabta bahalka, taabta. War muhiimaan idiin hayaa oo hadda soo dhacay oo aan laynkaga horreyn ayaan idiin hayaa. Ninkii xil guntada ahaa wuxuu soo aruriyo waxaan ahayn lama soo hor fadhiisto. Ilmaada riyaalo, bahalka iska fageeye, fageeye bahalkaas. Anugu waa inka codsadaa share-tee moogta ilama shaqaysiin ayaantaan. Waa idin arka, waa iga jiiftiin. Mase anaa meel qaldan ka soo gala bahalka? Bahalkaygii maahan miyaa bahalkan maanta? War ila shaqeeya, ila shaqeeya, qodhin iyo xeeda ila shaqeeya. Meelaha qaldan taataabta, taataabta. Reer TikTok dhihi jireen taataabta. War taataabta. Reer TikTok waxay dhihi jireen markay ay raadinayaan gameka ay dheelayaan taataabta. Haddaa idiin bilaabaya warkee, taataabta. Mar dhow warka waa helaysiin, mar dhow haddaad helaysiin warka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso. Xil guntade, xilkaasaa iska guntaday, qofna uma guntin. Share gareeya bahalkaan, fageeyey. Warnimayow, maanta waxaan idiin hayaa dhowr arrimood oo kala duwan. Hadda warkii meeshaan ku bilaabi jiray oo aniga ahaa kooramkaygiina miyna gaarin, laakiin maadaama aad ii dulqaadataan, intiinaana igu dulqaadateen, warka waa idiin bilaabayaa. Waxaa saa ka dhacday Galmudug ka dhacday ninkii Indhaqarsho ahaa, Jenaraal Indhaqarsho, in maaragta kursigu u tartamaya laga hor istaagay oo loo diiday oo xaqdarre lagu sameeyey ayaan maanta idiin wadaa. Arrimo kala badanna waa idiin sheegayaa. Kuraastii gada taalaan idiin sheegayaa oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo laga furfuri laayahay si kasta inta la yeelay, oo wiil yaroo jooga Gado oo soo caayo ra'iisul wasaaraha, uu soo caay la yiriba, ra'iisul wasaaraha loo qaybshaba soo caaya la yiri ra'iisul wasaaraha. Kuraasta Gadana Farmaajo inta teleefon u diro wuxuu leeyahay Axmed Madoobe yar iyo ra'iisul wasaaraha soo caay. Arrimo badan oo kuwaas ku saabsan idiin hayaa. Ninkii Indhaqarsha ahaa oo odaga ahaa oo la yiri beeshinaa taha, markii horeba generaalnimada beeshinaa ka taha la yiri, meesha Biixi iyo Xijaar la yiri beeshin miyna gaarin weli, Indhaqarshana la yiri beeshinaa taha. Noo share garay baal. Indhaqarsha waxaa la beeshinaa taha, siyaasadda waa ciidamada waa ka duqowda, laakiin Biixi iyo Xijaar mayse ka duqoobin, weli waa shaqaynayaan. Ayadoo taas ay ku dhacday oo hore ugu dhacday oo Qoorqoorna saaka Gaalkacyo ka celshay. Bal u fiirsada ilmaadeerayaalo, kama celine, kursigu u tartamayo u diiday. Arrimaha ay soo gaaray, ilmaadeerayaalo, wax isqabta maahan, wax dadkanaga maaragtay lagula kici kara maahan. Indhaqarsho waa nin geesiya, waa saraakiisha wuxuu ka joogaa uu ka dambeeyaa dagaalkii 7-7 ka qayb qaadatay oo maanta wax ka dhihi karta dagaalkii 7-7 uu ka joogaa. Indhaqarsho waa nin ciidamada Soomaaliya soo dhisay, waa nin intaasoo taliya ciidan noqday.
Waa nin maaragtay waddanka ka soo shaqeeyey oo usoo samray. Maanta Qoorqoor inuu ka hor istaago Gaalkacyo ma ahayn. Isma naqaano, igama hadal siin, laakiin damiirkayga iga hadal siinaya, maadaama beesha Hawiye ah halkaas korkaygaa saarta dusha iyo wixii la halmaanoo Soomaaliya inta laga awood badan yaan kor ka saartay. Qof kastoo la dulmiyo waa u hadlaya. Anigu halkaasaan usoo fariisanayaa anoo isku diyaarin oo weliba hurdo ka soo kacay oo aan timihii soo shallaynaan weliba idinsoo hor fariistay. Waxaa weeye marka, ilmaadeerayaalow, Indhaqarsho waa isagoo ay haysatay oo la yiri beeshinaa tahay, isaga iyo Cirfiid, Cirfiid miya, isaga iyo Cirfiid ayakoo la yiri beeshinaa tihiin oo waa duqoodeen oo militariga Soomaaliya kama shaqayn kartiin, ciidamada Soomaaliyana kama shaqayn kartiin. Biixi iyo ninkaan la Xijaarna la yiri beeshin miyayna gaarin oo walaalkooda u jooga dee, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u jooga. Ayadoo taas ku dhacday awal aa maantana Qoorqoor u diiday inuu kursiga u tartamo. Ceeb bay nagu tahay. Waa qayladii labaad oo Galmudug ka soo yeerayso oo beelaha Soomaaliyeed oo Galmudug wax kula ay ku dhacayso, sida nimankii Wacaysloo kale oo sharafta badnaa oo hadda kahor ku dhacday. Waa beeshii labaad ay ku dhacayso oo Galmudug ka soo yeerayso. Qoorqorow, wax iskula har. Qoorqorow, haddaad dad galaysid oo aad nin raga tahay, niyo dadkaaga gal, Habargidir dhexdeeda gal, laakiin dadka kale oo walaayahan oo dariska nala aho nalale Galmudug, Qoorqorow, faraha ka qaad, kuraastooda u daa. Haddii lacag lagu siiyo iyo haddaan lacag lagu siin, inaad yaro kuraastooda u fasax dadkaas, hana ceebayn Qoorqorow. Waxaan kugu ammaanaynaa, Qoorqorow, inaad maaragtay dadkii jilib culusta ahaa oo siyaasadda reer Galmudug aa soo celisay, laakiin waxaan rabnay annaku baarlamaankan 11aad rag ammaanku u wada furan yaho, wada ciidamaha meesha inay tagaan. Ninkaan meeshaan ka rabe oo Indha Qarsho ah, waxaan rabay inuu la ag fadhiisto Saadiq John iyo Jacfar iyo aan rabay inuu ag fadhiisto iyo raggii bastoolada u wada furnaayeen aan rabay inuu ag fadhiisto. Inaadeero ha ka reebina, daa ninka. Qoorqorow, ka fuq ninka. Waa kugu ammaanaya raggaa soo saarta oo jilib culusta ahaa oo reer Galmudug oo aan lagaa filanayn oo ninkaan la yidhaha Farmaajo uusan ka filanayn meeshaas inay kasoo baxaan, aan kugu ammaanayaa. Laakiin Indha Qarsho faraha ka qaad. Waa nin Galmudug kula leh, waa nin maaragtay weliba aan beesha adigu kasoo jeeda kasoo jeedin. Xeeri wax xeeri ka faraha ka qaad Indha Qarsho, waa nin odaya, xeeriyaan ku yidhi. Waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan halkan saaka ku lafaguro maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga furfuri waayey ninka madaxnimada Soomaaliya u ordaya, hadeerna kursiga Soomaaliya ku fadhiya. Waxaa laga furfuri waayey kuraastii Gadaa laga furfuri waayey. Si kasta inta la yeelay, wiil yaroo Gada jooga ayuu ka hadal siinaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay weliba maxaa Xuseen Rooble soocay soocay. War anigoo aan xil hayn oon waxba hayn, Farmaajo waa dhaliilaa, laakiin ma caayo, ma caayo, xalaal caleyk, mana caayi karo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynahaygii, laakiin sida oo qaldan oo siyaasadda u isticmaalaan wax ka sheegaanu. Wiilkan wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha Gada ah wuxuu ka dhashay Rooble, dad jiingadaha fuqsan jiray oo mooryaana. Nin siyaasi maa saas u hadla? Ma nin aqoon leh oo wax soo barto oo akademiya saas u hadla? Uma hadlo. Waa dad aqoontu ka maran tahay, waa dad ciishoon, waa dad caloosha ka buuxdo, waa dad ii sheeg maaragtay nacaybka ay qabaan jinsiyad ay u qabaan gaara ku tusinayaan isla markaba. Axmed Madooba telefon inta wiilkaas loo soo diray telefon aan leeyahay Axmed Madoobe waa cadow, cadow weeye, Mareexaanu rabaa inuu laayo, caruur iyo naago hadda ka hor laayay, hadda inkama layn waxba. Siyaasadda qof kastaa lagu jiiraa. War waxa Xamar ka dhacay miyaad arag markaa leeda Axmed Madoobaana laayay? War wiilka Gadaal la hadlayaa, wax Xamar ka dhacay miyaad arag oo Farmaajo lagu samaynayo markaa leeda Axmed Madooba la laayay? Axmed Madoobe halkuu inku laayay? Kismaayo waxaa ka degteen 10%aa ka degteen Mareexaan haddaad tihiin. Majeerteena xataa inkaga badane markii la tiriyo beelaha Soomaaliyeed oo meesha degane, Majeerteena xataa inkaga badan ayakoo cabaadayana maana arag. Awood aa ku qabsateenna hadda ka hor annakaa idin geyn jirna meesha, markaasaa markaan kaga soo tagnaa laydinka soo cayrsan jira. Awooddaa ku qabsan karteen Kismaayo waayo runtaas ku sheegaynaa saaka Mareexaano. Annakaa inta idin gelmino oo ilaa iyo Galgaduud inta kasoo gelbinaa idin geyn jirna meeshaan le Kismaayo, inta dadka inkaga qabanaa laydinka soo cayrsan jira. Awooddaa ku qabsan jirteen waayo goormee ku qabsan karteen Kismaayo? Ma Farmaajaa kuu qaban kara mase ciidamada Soomaaliyeed kuu qaban kara? Kuma qaban karaa ciidamada Soomaaliyeed. Markay ku fahmaan inaa qabiil ku dagaalaysa, nin walba qorigiisa gees ula leexanaya. Ciidamadaa gadageysana waa taasay ka dhiganta. Waryaa Ilaahay yaqaana, Axmed Madoobe xaniyihiisa iyo ragnimadiisii ku joogaa iyo laandheerinimadiisu ku joogaa. Waa nin Ogaadeene oo Ogaadeenna Ilaahay Ilaahaa badiyo, ciiddaasay ka badan yihiin. Wallahi hada Kismaayo ka qaadi karin oo bilaahi ha ku waalan. Wiilka yarkaa laga hadal siinayo Axmed Madoobe faraha ka qaad. Axmed Madoobe waa madaxweynahaagii.
Soomaaliyana waxaa lagu soo dhisay gobolaysiyaa lagu soo dhisay. Soomaaliyana gobolaysiyaa lagu soo dhisay. Haa, waa kana walle been maada sheeginuu yidhi labadii kunaan geyna, labadii kunaan geyna Morganaa ka cayriyey, waa uga cayrina. Haddana mar labaad Morgan waa laga qabsada. Mar walba markii goormay awood yeelateen oo Kismaayaa qabsan jirteen? Lafaha annagaa ku duugan oo dadka annagaa ku duugana. Sayraar iyo ninkaan la yidhaa Goobaal ayaa meeshaydin geyn jireen. War waa waray, ma inaa saakay ku qarxinaa rabtaan? Huwan gaashaan buuraan idiin bixina. Markaasaa nagu kibirteen oo annaka intaa madaxweyne in ka dhigno Xamar in keenaan nagu laqdeen, haddana aadna laqdeen. Goormay Axmed Weyne Axmed Madoobe ka qabsan kartaa Kismaayo? Ilaa intuu qabsado qof hawooda maaragta. Waa laandheere, looma tegi karo. Wallahi ha loo tegi karin, waa laandheere, waa nin Ogaadeena. Ogaadeena Ilaaha badiyade. Cuqdada ku haysa adoo Mareexaan oo Ogaadeen kugu sameeyey soo sheeg. Waa adiga dhahaya Axmed Weyne, Axmed Madoobe carruurtanadiiyo naagaha nagu le. Halkee carruur iyo naaga iska soo gaartanadii Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waa madaxweynahaagii. Axmed Madoobe aqbal ama aqbalin, waa madaxweynahaagii. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran gobolaysiyaa ku qoran. Nin Jubbaland ahaata wiil abti looma waayan haddii adeer loo waayo. Waryaa alla yaqaana, waryaa alla yaqaana, maxaa kugu wata lafta garanyaha meelaha iyo Qoorqooraan raacayna? Qoorqoor Galmudugu jiraa. Mareexaan kalaa wax la qaybsada, kamana soo qaylina. Waxaan raacaynaa Cali Guudlaawe, dadkiisu wataa. Cali Guudlaawe dadkiisa saa isku duwday oo dadkiisa nadaamsaday. Waxaan raacaynaa Lafta Gareen. Lafta Gareen saddex gobol oo gobollada ugu waaweyn Soomaaliya oo hayaa weliba, oo niman la yidhaahdo wuxuu isku hayaa shanta caleemood oo tiradii ka batay oo bad ah. Wuxuu u dhigmaa baarlamaanka ka soo baxa Kismaayo, baarlamaanka Galmudug ka soo baxa Baydhabo keliya ka soo baxa oo la tiro eg. Halkuu kaa deeqaa adiga marka? Halkuu ka deeqa? Halkuu kaa deeqa? Dastuurka Soomaaliya intay uga qoranta? Kaale adigu meeshaa la yidhahdo ii sheeg, Galmudug raaci, Puntland ma raaci kartaa? Waa taasoo kale waxaa ka hadlaysa. Nin caqli yaraa kugu jira. Guddoomiyaha gobolka Gedo adaan kula hadlayaa. Wallaahi Soomaali waxay ogaanaysaa oo bilaahi waxay ogaanaysaa doorashada Soomaaliya inaad carqabadaynaysiin adigii Farmaajo iyo dadkiina, familkiina, inaad carqaladaynaysiin ummadda Soomaaliyeed, inaad dib u dhigaysiin, inaad tihiin nimankii waddanka xoogga looga cayrsha hadda ka hor, haddeeraan rabay inay xoog ku qabsadaan. Aad ummadda Soomaaliyeed dhanna fahmaysaa, caalamkuna fahmaya. Haddiina ka joojin ummadda Soomaaliyeed waxaa ku wadiin. Axmed Madoobe asagaa xukuma baarlamaanka lasoo dhisayo ee Jubbaland, isagaa xukuma. Meeshuu rabaa ka doorto. Ilaahumaa Kismaayo keliya yidhaahdo. Maanta awood wuxuu u leeyahay Kismaayo ha yimaadeen wixii xildhibaano rabo oo awood u leeyahay. Waa madaxweyne gobol oo Jubbaland. Adoo bartaas joogaan xildhibaanada lagaa dooranaya. Waryaa, isku xishood waryaa. Ra-iisul wasaaraha aad soo caayaysidna si diblomaasiya ra-iisul wasaaraha waa u dhaliili kartaa, laakiin ma caayi karta isaga lafihiisa iyo qabiilkiisa ma caayi karta. Waryaa, ra-iisul wasaaraha ma caayi kartid, laakiin waa dhaliili kartaa. Waxaad dhihi kartaa ra-iisul wasaare halkaasuu ka qaldan yahay, waxaasuu qalday, waddadaas qaldanoo maray, qabyaaladaasuu sameeyey, waa dhihi kartaa sidaan Farmaajo u dhaliilno. Laakiin ma dhihi kartid maxaa Xuseen Rooble cid mooryaano oo jiingadaha fuqsatuu ka dhashay. Jiingadaha madaa iskalaha? Jiingadaha haddaa la fuqsada xataa raggii iskalaha fuqsadeen. Aduu maxaa ku leedaha meesha? Meeshaas oo boorka badanaa degantee ooda waxbana kasoo saaran aqooni. Wax kastana anaa kuu soo diro, dekedan kaaga soo diraa Muqdishe, umana aada dhalin dekeda Muqdishe. Waryaa alla yaqaana, maalin kasta kuu dulqaadan mayno wiilyo yarkaa oo gada jooga oo guddoomiyaha la yidhi asagoo maran oo aan aqoon maadii cilmiba lahayn. Ninka xataa akadeemi hadduu yahay, cilmiga hadduusan lahayn oo wax soo bartay oo akadeemi yahay, si diblomaasi u hadlaa. Qofka wuu dhaliilaa, laakiin ma caytabo, qabiilana kuma xadgudbo. Kuu dulqaadan mayno, kula dhegaysan mayno. Dadkanagana annagaa kaa ceshanayna, annakaana bartaan u fadhina. Waxaa weeye adiga Farmaajo teleefonka kuu soo dirayo nacaybkaa oo kaa dhaadhicinayo oo kuleeyahay Axmed Madoobe waa cadowgaaga. Axmed Madoobe cadowgaaga maaha, waxbana kuma dhibin. Mareexaan dagaalama oo dadka inta iska dhiciya beel maaragtay cadaawad ka samaystana ma degana Gado. Niman waxaa degan anigu aan soo arkay oo sida reer Shabeellahoo kalea oo markay dhuusaan laa yidhaahdaan soo arka aniga, laa aan soo arka aniga. Nimanka Mareexaanka aqaana waxay degan yihiin halkaasi Caabud Waaqay degan yihiin Galgaduud. Waxaa weye marka wiilow, tartiib u soco waryaa, tartiib u soco, dadkana ha ku xadgudbin. Tartiibtaada u soco, dadkana ha ku xadgudbin, dadka madaxdaana ha caayin. Waan kula hadlay, si fiicanana kula hadlay. Axmed Madoobena waxba kuma dhimin. Waa ninkaas laandheeraha oo degan meeshaan la yidhaahdo ii sheeg ilaa iyo Kismaayo, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Ilaahana laandheere ka dhigay oo qabiilkiisa saas u badiyey. Waxbana kama bedeli karta, Ilaaha u dooray qabiilkuu yahay. Ha ka xumaan dee, awoodna wuu kaa badan yahay.
Dadna wuu kaa badan yahay, cadaawadna kaamuu samaysan oo Mareexaan iyo Ogaadeen meele isku laayeen hadda ka hor ma maqal aniga, weligay ma maqal. Mareexaan iyo Ogaadeen meele isku laayeen oo dakana ku kala galeen ma maqal aniga. Laakiin Farmaajaa samaynaya ee dhibaato u dhaxaysa Ogaadeen iyo Mareexaan, Farmaajaa ka shaqaynaya oo cadaawad samaynaya. May, warkaas ma sheegayo, warkaas ma sheegayo, wallahi ana sheegin. African yare, African yare, iga daa dhibkaas ay gelin. Waxa weye marka, calaa kulli xaal, anigu waxaan soo gudbinayaa xaqiiqda. Xil guntadaa la yidhaahdaa, nin qoslana maaha. Haddaan qoslana ilkahaas koraad iga arkaysaa, ka badanna ma qosli karo. Waana u dhasha sida xaqiiqdana dadka kalama gambado. Waxaan ogsoonahay nin markuu dhimanayo aysa dhaafin saacaddiisa inaan ahay. Waxaan ogsoonahay nin waqtile inaan ahay. Waxaan ogsoonahay nin dadkiisii silacsan yihiin oo lagu baashaalayo inaan ahaan ogsoonahay. Intaasaan xaqiiqsanahay, waana u diyaar garoobay inaan ka dhiciyo noocaasoo kale iyo dadka caaya. Si diblomaasiyaan ula hadlayaa maahan, anagu ma caayaya qabiilku ka dhashay, waxbana uma dhibayo, ma caayayo, mana caytamo, cayna ma soo gudbiyo. Meeshaan cay kama soo gudbiyo, qabiilana kama caayo aniga, laakiin siyaasaddan wax ku dhaliilaa aniga. Ninkii diidan inaan siyaasadda wax ku dhaliilana waxaa weeye asagay u taalla, haygu xajiimooda, hayga tago. Laakiin waxaa waaye doorashadii loo dhiibay maxaa Xuseen Rooble oo loo idmaday, haddii beeshii kursigii Soomaaliya ugu sarreysay ku fadhida ay carqaladaynayso, ummadda Soomaaliyeed waa inaa aragtaa, indheheedana ku aragtaa waxa diidan doorashada Soomaaliya, waxa raba waddanka inay xoog ku qabsadeen, waxa caloosha ka jiran, waxa jidkay u socdeen oo qaldanaan laga soo celiyey oo ilaa hadda ay ka dhaadhici lahda. Waa inay ummadda Soomaaliyeed aragtaa. Waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa inay ummadda Soomaaliyeed aragtaa. Anugu waqti badan idimaan ahayn maantay. Waxaan rabaa inaan Indha Qarsho Qoorqoor uu wax iskula haro. Indha Qarsho inuu daayaan rabaa, Indha Qarsho inuu daayaan rabaa, Indha Qarsho inuu daayaan rabaa. Waa nin odaya, waa nin la yidhi beeshinaa tahay. Meeshii Biixii ay ka shaqaynayeen Jenaraal Xijeer oo la yidhi beeshin maahidiin, waana isku fac, waana rag soo wada shaqeeyey. Isagana la yidhi beeshinaa taga, asiga iyo Cirfiid waxaa la yidhi beeshinaa tihiin, waa duqowdeen, odayaalaad tihiin. Biixi iyo Xijaarna waxaa la yidhi miina duqoobin, weli waa yar tihiin, shaqeeya. Ninkii walaalkoodaa u gartay inaysa Biixi iyo Xijaar aysa oday noqonayso, duqoobin, Indha Qarshana yiri waa duqooda. Ninkii garan waaya haddana maanta xildhibaankuu raadinaya ka celiyow. Waxaad fahmaysaa 100 sano hadda kabacdeeda siyaasadda aad fahmaysaa lagula ciyaarayo iyo naqshadaha lagula ciyaarayo, sababta Biixi loo yiri iyo Xijaar miyna duqoobin oo Farxaan Qaroolo loo hordhigaya Caliyaro Calina ma fahmi karaan dhagartay wadaan. De Caliyaro Cali iyo Farxaan Qaroole ma fahmi karaan dhagartay wadaan Biixi iyo iisheegyo iyo ninkaan la yidhaahdo. Muxuu yidhi? Waryaa la yaqaana. Muxuu yidhi Cali Guudlaawe? Muxuu yidhi Foosi Cilmi? Muxuu yidhi Xilguntada walaalow? Abuu Cali Guudlaawe waa inaa ogolaataa. Cali Guudlaawe waa nin walaalkaaya. Biixiyaad ogolaatay oo Beledweyne ka soo waday Jenaraal Xuud oo diyaarad soo saartay. Cali Guudlaawe waa inaad ogolaataa, waa nin walaalkaaya, waa nin qoyor socda, waa nin bositifa, waa inaad ogolaataa, waa inaad ogolaataa. Afrikaan yarow, dhibka iga daa. Afrikaan yarow, waa ku garanayaa, 10 magacaad leedahay, iga daa dhibkaaga. Magacaaga inaan halkan ka sheega ma rabe. Waxa waaye marka General Xuud uu ka soo waday meeshaan la yidhaha Beledweyne, General Xuud uu Beledweyne ka soo waday, ninkaan la yidhaahdo ii sheeg Biixi, meesha uu ka diiday Cali Guudlaawe General Xuud inuu soo wado. Marka Cali Guudlaawe waa nin walaalkaa, waa inaa ogolaataa. Niyo waqti maayo, waa idin jeclahay. Intaasaan rabay inaan Qoorqoor usoo gudbiyo. Qoorqoorow, Indha Qarsho faraha ka qaad haddaadan rabin ceeb inaad ka dhaxasho Galmudug. Haddii aad rabtay Galmudug oo lagaa jeceliya inaad ka tagtay, Indha Qarsho faraha ka qaad. Waa oday duqoobay, xildhibaankan ka badan maba dhaafi karo. Isagoo meesha jooga xildhibaan kursiga isaga fadhiya hadduu rabaa ku dul dhinto. Waa oday duqoobay, faraha ka qaad. Intaasaan kaa codsanaya, Qoorqoorow. Waan idin jeclahay. Afrikaan yarow, waa ku salaamay. Magacaaga ma sheega halkan bulshada, ma ka dhex sheega? Afrikaan yarow, intaa Facebook leedaa dadka muu sheega? 10 Facebooka kusoo gashaa meesha. Afrikaan yarow, ma sheegaa? Soo hadal. 10 Facebookaad igu soo gashaa. Ninkii oda waay ahaa. Haa, ilaah kheyr ku sii ninkaasow.
Cabdul Maxamuud, war ninkii Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaayaha, war ninkii nima goorma kursigiisii dhacayaa? Iisoo sheega. Ma la soo dhejiyey kursigiisii? War iisoo sheega de, ninkii Cabdiraxmaan Odawaayaha kursigiisii goormuu dhacayaa? War iisoo sheega. Wax hadlaaya mala. Marka waa idin salaamayaa maanta.